Bismillahi raxmaan raxiim. Qof ka mid a dadweynaha ayaa lisoo weydiiyey: waxaan joogaa magaalada Galway, waxaan deganahay gobolkaasi, shaqaan haystaa, sharci baan haystaa, laakiin meeshii aan deganaa baana laga bedelaya, waxaan loo bedelayaa meel kale. Magaaladii aan joogana guri kama heli karayo, guryihii xitaa HAB ma ogola. Marka haddii meeshii layga bedelo, meel kale laygu tuuro, waxaan ka baqaya inay shaqadeedii waayo. Marka maxaan xal haystaa? Marka arrinta muhiimka waxa weeye in qofku horta hadduu sharci haysto, dee horta wuxuu xaq u leeyahay inuu soo guri raadsado oo gurigii raadsado, oo magaranaysaa maadaama uu iska diiwaangeliyey qolooyinka dowladda hoose, HABna loo ogol yahay, isagu inuu horta guri raadsado ayaa mar walba waajiba. Si markaasi arrintaasi uga baxsado, waxaa muhiima inuu tago xarumaha dadka laga caawiyo homelesska, oo isagu uu homelesska isgeeyo, yidhahdo: "Waxaan ahay homeless, meeshiina waraaqdii layga saarayna waa tan, shaqadan waan haystaa, markaa ma tegi karayo dee meel kale oo fog hadhow." Marka waxay siinayaan homelesska Galway, waxay siinayaan markaa meel bay siinayaan oo markaasi qofkaasi dee sii seexdo oo deganaado inta uu guri helayo, halkaas markaa laga caawiyo, systemkii dowladdana markaa galo. Markasta oo qofku homeless ku jirana, guriga ku jirana, waxa u fududaanaysa markaasi in HAB la siiyo. Marka waxaan kula talinaya markaa runtii inay ka faa'iidaystaan, inay tagaan xarumaha homelesska oo ay la xidhiidhaan, u sheegaan markaa inay iyagu homeless yihiin oo aanay meel ay degan yihiin aanay jirin. Taasi marka waxay fursad u siinaysaa inay sida ugu dhaqsaha badan markaasi la qaabilo oo markaasi homeless la siiyo. Marka waxaa jira ururo dhowra oo Galway ka dhisan oo markaasi dadka ka caawiya, homelesska ka caawiya. Iyagana runtii markaasi waan la wadaagi doonaa. Waxaa kamid a Cope Galway baa kamid a. Marka waa organisation isagu dadka ka caawiya homelesska ama khatarta kusoo socota inay homeless noqdaan, kuwaasoo u baahan in guri degdega la siiyo oo markaasi ay noqoto markaasi in laga caawiyo inay meeshaasi sii deganaadaan ilaa intay ka helayaan meeshaasi ay guri helayaan. Numberkooduna waxa weeyaan waa 182 1820 728 28 oo kale iyo 7, 1800788887, amaba website-kooda booqdo Cope Cope Galway.ie. Ama sidoo kale waxaa jira urur la yidhahdo Galway Simon Community, kaasoo isna inta badan dadka ka caawiya sidii ay homelesska uga bixi lahaayeen ama hadday homeless noqdaan ay u heli lahaayeen taageero iyo meel ay seexdaan. Kaasna aad iyo aad buu muhiim yahay. Waxaa kaloo jira Focus Ireland oo iyadana qaabilsan guri la-aanta dadka haysta inay wax ka caawiso, oo iyadana Dublin ku taala, xaruna kule Galway. Marka qofku waa inuu isku dayaa dee inuu intii dee aanu sugin inta laga masaafurinayo gobol kale la geynayo, ee isagu intuu joogo markaa uu homelesska la xidhiidhaa, homelesska iska diiwaangeliyaa, u sheegaan runtii inuu dee shaqo ku haysto, meel ka fog tegi karaynin, marka uu meesha la qabsaday. Marka maadaama qofku horta sharci leeyahay iyo hadduu asylum iyo kala gaar, hadduu sharci leeyahay marka ikhtiyaar buu leeyahay, guri raadsan karo, homelesskiina xaq buu leeyahay inuu tegi karo. Haddii aanu hayn mid sharci lana, wuxuu markaa ku khasbay meeshii la geeyo inuu tago.